Xildhibaan golaha shacabka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Waxaan salaamayaa xildhibaanada labada aqal, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, siyaasiyiinta, madaxda madasha. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan fursaddeeda uga faa'iidaysanayaa mar koowaad inaan u hambaliyeeyo madasha wadatashi oo ku soo biirtay golayaasha siyaasadeed ee dalka annaga doonaya inay ka qayb qaataan geeddi socodka siyaasadda iyo isbeddellada la doonayo dalkan in lagu gaaro inay ka hirgasho afkaar iyo siyaasad ku dhisan axsaab oo aan ku dhisnayn qabiil iyo beel. Walaalayaal, hambalyadaas waxaan u rajaynayaa Ilaahay inuu waafajiyo talada suuban, ayna noqdaan kuwo dalka ku soo kordhiya wax u tara geed socodka dowladnimada iyo dib u soo kabashada iyo dib u soo laabashada Soomaaliya. Walaalayaal, mudanayaal, sidaad og tihiin, dalka annaga tan iyo burburkii laga soo bilaabo markii dowladda dhex burburtay, nidaamka annaga siyaasiga ah wuxuu ku salaysnaa qabiil. Markii la isku yimid oo la yidhi Soomaali maxaa wax loogu dhisaa, waxaa la yidhi baarlamaan iyo dowlad Soomaaliyeed in la dhiso waxaa lagu gaari karaa in la isticmaalo qabiil. Structure-ka keliyoo la yaqaano oo wax lagu qaybsan karo weeye. Axsaab, afkaar iyo siyaasad ku dhisan dalka ma jirto, kooxo qabiil ku dhisan baa ka jiray. Saasaa Carto oo ugu horreysay waxaa lagu dhisay dowlad 4.5 ku dhisan. Ilaa maantana tiibaan yaa dalka aan ku joognaa oo golaha shacabka iyo aqalka sare iyo nidaamka annaga siyaasiga uu ku dhisan yahay. Saas darteed, in nukhbada ama dadka intellectualka ama eliitka qofba suu doona ha ugu dhawaaqo, inay ka shaqeeyaan oo waqti geliyaan oo maskax geliyaan si loogu guuri lahaa nidaamka siyaasiga qabiilka ku dhisan oo loogu guuri lahaa nidaam ku dhisan afkaar iyo aragti iyo vision oo lagu hoggaam malaynayaa inay ka mid tahay waajibaadka u waaweyn oo hor yaalla dadka ayaga u soo bannaanbaxay inay hoggaan ama hormuud u noqdaan siyaasadda Soomaaliya. Saas darteed ayaan waxaan u arkaa inay muhiim tahay walaalaheen ee tala wadaag tillaabadan ay qaadeen oo ku dayasho mudan, qaybna ka mid noqon doonta hayaankaas. Waxaa aada looga hadlay mucaarad iyo mu'ayid iyo muxaafid ba aada looga hadlay. Ani waxaan aaminsanahay haddii la rabo dowlad casri ah oo shaqaysa oo isla xisaabtan iyo wada shaqayn iyo sixid iyo meesha loo socdo in la gaaro haddii loo baahan yahay, waxay ila muuqataa mucaarad dowladnimada u baahan, mucaaradnimada oo ku dhisan waxbay balance garaysaa, waxbay saxdaa, aragtidii dib u celisaa, madaxda iyo dadka kuraas iyo mas'uuliyadda ayay fikir ku abuurtaa. Ma laga maarmo mucaaradnimo. Waxaana Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku waafaqsanahay mucaaradka in looga baahan yahay inuu responsible noqdo oo uu aamino mas'uuliyadda kuwa la dhaariyey oo kuraasa haya ka saaran mid la mid ah inay saaran tahay. Laakiin waxaa isweydiin mudan, mucaaradnimada Soomaaliya maanta ka jirta ma tahay mid aan uga qiyaas qaadan karno mucaaradada ku dhisan ee mucaaradnimada ku dhisan xadaaradda iyo ilbaxnimada, oo ah in wax la toosiyo oo dowladda lala xisaabtamo oo dowladda dariiqa lagu soo celiyo? Anigu waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaaliga intii lasoo maray lagu yaqaan, Maxamed Siyaad kuwii mucaaraday waxay dhaheen saan wax u saxno, aan dubino, dhidbada waasno, aan u goyno. Jamhadihii dagaalamayey mar bay waxay ahaayeen sagaal sagaal jamhadood. Waxay awoodeen intay heshiiyaan oo wax qaybsan oo qaybsami waayeen. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu hadday tahay, waxaa jira mucaaradada hadda Soomaaliya inta badan waxay ku dhisan tahay Wixii anigu aan rabo haddaan waayo waxbaan duminayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan uga duwanahay, wuxuu yidhi markii inta badan Soomaalida waxay isku eedeysaa in shisheeya eedda la saaraa. Ana waxaan qabaa sax maahan in eeddaas la diido. Soomaaliya dowladad badan baa dana kale, dowladahaas danaha kale danahooda si ay u gaaraan inta badan waxay isticmaalaan dad Soomaaliya. Caasimadooda shirar ku qabtaan, lacagay ku bixiyaan, ajendayaal bay u soo dhiibaan, afkaar bay u soo dhiibaan. Inta badan dadka siyaasiyiinta iyo dadka siyaasiyiinta waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxa jira inta badan waa kala duwan yihiin. Annaku xoogaal baan isku nahay, waanu sognahay, nin walba wuxuu raadinaya waa laogyahay, waxa ka maqan waa laogyahay, habkuu adeegsanaya waa laogyahay, meeshuu ka shidaal qaato waa laogyahay, dhaqaalaha ee qarashka uu bixinaya meesha ka timid iyo si uu adeegsanaya waa laogyahay. Laakiin shacabka public perceptionka si loo bedelo national agenda loo sheegayaa. Security-ga lagu fashilmay, dhaqaalihii baa lagu fashilmay, dibashinta baa lagu fashilmay, dowladnimada lagu fashilmay. Waana caada ninka siyaasiga inuu isticmaalo qadaaya alcaama inay baabi'een si tiisa uu gaaro. Mucaaradnimadan Soomaaliya ka jirta 8 siyaasi oo isku beel ah oo hal jifa ka soo jeeda oo beeshooda hal wasiir leedahay yaa wasiirkii soo doontay sideedoodiiba. Sideedoodii mid ka mid ahaa wasiirkii helay, toddobadii kale bannaankay taagantahay, dhagax bay wataan. Haddii mid ka mid a toddobadaas maanta wasiirka la siiyo, Farmaajo malaa'ig buu noqonayaa, dadka asagaa u fiicnaanaya, dadka asagaa u wanaagsanaanaya. Xaqiiqda jirta weeye. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimo lama diidana, dowladnimadaa ku nool, sistamkaa ku nool, masaalixda shacabkaa lagu ilaaliyaa, laakiin mucaaradnimo qabiil lagu kicinayo, mucaaradnimo shayo loogu adeegayo, mucaaradnimo dadka layskaga horkeenayo, mucaaradnimo amniga iyo ciidamada lagu caynayo. Ayaan leedood waxay dhaheen amnigu waa fashilma. Waxaan dhegaysanayey waxyar igu dar qodbadihii ay jeedinayeen. Mucaaradka waxaa lagu yaqaanaa talooyin inay soo jeediyaan, A iyo B iyo C ha sameeyaan, hal talaa ku dari maayaan, taladu waa Farmaajaha la rido. War amniga waa amniga, waxaad tiri amniga waa qaldamee, see lagu sixi lahaa ku dar recommendation ku dar. Nimayo marka dadka annaga siyaasiyiinta ah yaanna shacabka qaldin, yaanna ummadda been u sheegin, waxaan isku haynoo ognahay. Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu yidhi weligeed talada waa la isku hayey, waa sax, kuraasta waa la isku hayey, talada waa la isku hayey, siyaasadda waa la isku hayey, laakiin siyaasadda nidaam lagu kala qaatay leedahay. Cabdiraxmaan Shukuur doorashuu galay, waa laga soo adkaaday, waa sugi la'ye. Anu waxaan rabaa nidaamka siyaasadda ha la kala qaato, laakiin sidii lagu heshiiyey ha lagu kala qaato. Waa mahadsantiin.